Saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa sheekadii ugu layaabka badnayd ee ka dhacda gobolka California. Qoys lagu naanaysay qoyskii Turpin. Waxa ay dhaleen 13 carruur ah, kuwaasoo si daran loogu jir dilay looguna xanibay guri muddo sannado ah. Waxa ka sii murugo badnayd in deriska xaafaddu aysan ka warhayn waxa guriga ka dhacaya. Hadday tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, fadlan soo dhowow, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. David Turpin iyo xaaskiisa waxay ahaayeen lamaane si caadi ah ugu noolaa markii hore. Way isguursadeen sanadkii 1985-tii, waxayna dhaleen 13 carruur ah intii u dhexaysay 1988-dii ilaa 2015-kii. Markii hore waxay deganaayeen gobolka Texas, balse waxay u guureen California. Inta badan noloshoodu waxay ahayd mid ka baxsan bulshada, waxayna carruurtooda ku hayeen guri si adag loo xakameeyey. David wuxuu ka shaqayn jiray shirkad la xiriirta difaaca, halka Louisna ay ahayd hooyo guriga joogta. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii ay bilaabeen in carruurtooda ay ka gooyaan bulshada intooda kale. Carruurtu waxay ku noolaayeen nolol aad u liidata, ma helin jirin cunto ku filan, waxay mararka qaar cuni jireen waxyaabo aan cunto ahayn sida ketchup-ta ama rooti qallalan. Waxaa la sheegay in hal mar oo keliya maalintii ay heli jireen cunto, mar kalena aysan heli jirin xitaa biyo nadiif ah. Dhammaan carruurtaas waxaa lagu hayn jiray qolal xiran, qaarkoodna waxaa lagu xirxiri jiray silacyo, waxaana loo jirdili jiray, waana la jirdili jiray haddii ay isku dayeen inay si xora u dhaqmaan. Qaar ka mid ah carruurta oo jiray 20 sano, haddana jirkoodu wuxuu ekaa sidii ilmo yar oo 10 jir ah sababo la xiriiro gaajo joogto ah. Jordan Turpin oo ahayd 17 jir waxay ahayd qofkii badbaadiyey dhammaan carruurtaas. Waxay qorsheynaysay in ay baxsato muddo sannado ah. Maalin subaxa waxa ay ka baxsatay guriga iyadoo daaqadda ka booday, waxayna wacday booliiska codkeeda oo cabsanaya, waxayna u sheegtay in booliisku laba walaasheeda ay hadda ku xiran yihiin sariiraha guriga. Markii booliisku ay guriga galeen, waxay la kulmeen muuqaal naxdin leh: guri wasakh ah, ur xun ka soo kakamayo, carruur aad u caata ah, qaarkoodna silacyo ay ku xiran yihiin. Dhammaan 13 carruur ah ayaa loo qaaday xarumo caafimaad. David iyo islaantiisii waxaa lagu soo oogay eedeymo culus oo ay ka mid yihiin jirdil, xabsi shardarro ah iyo dacaayad. Labadooda waxay qirteen dembiyada, waxaana lagu xukumay xabsi nolosha ah iyagoo aan fursad u helin inay dibadda u soo baxaan 25 sano. Markii carruurta laga saaray guriga cabsida, waxaa la geeyey xarumo dowladood iyo qoysas koriya. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid ah waxay mar kale ku dhacmeen gacmo xun, gaar ahaan qoys la yidhaahdo Olgion oo lagu helay inay jirdil iyo xadgudubyo kula kaceen carruurtii Turpin. Tani waxay sare u qaaday doodda ku saabsan sida nidaamka daryeelka carruurta ee dowladdu u fashilmay. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.